Anigu kuwa igu yaryaraa ka mid ahay, hadda duq baan noqday, laakiin duq aadna ma sii yihiin, laakiin kolley dhexdhex baan ahay. Ya kuwa yaryaraan ka mid ahaa, leanna in badan baa la oran jiray, warkii yaraa, warkii yaraa, warkii yaraa, bal u dhiiba ha aqriya isagu. Waxaan odhan karaa zamanadaa hore in la helo Hargeysa wamaa xawlaha arday ka yimaada oo halkaa wax ku barta naadir bay ahayd, naadir bay ahayd, aad bay u yaray. Musaabaqada ugu sarraysa ee qiraa'aadka oo dhan lagu baranayo inay Hargeysa noqoto, hada fadlu llahi tabaaraka wa tacaala, ilaah idin siiyey weeye. Horta aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa madiinat alqur'aan, madiinat Hargeysa. Laakiin taariikh ahaan haddii aan dib u noqdo, anigu waxaan ku soo barbaaray masjidkii waalidkeennii Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh ee magaalada Xamar, khaas ahaan xaafadda Hodan, kasi ahaan meel aan u malaynayo aftaliyaan inay ka socoto, Casa Balbalaare la yidhaha, Casa Balbalaare. Waxaan u malaynayaa waa aftalyaani oo macnaheedu waa buyuut shacb. Mansha'iisi iyo bilowgiisu waxaan u malayn sheekha raxmatullaahi calayhi masjidkaas wuxuu asaasay 68-kii ama 69-kii, meelahaasay ahayd. Alxamdu lilah, sheekhu wuxuu raxmatullaahi calayhi wakhtigiisii iyo juhdigiisa uu geliyey qur'aanka oo sidii in sha Allahu Ilaahay uu usoo dejiyey loo aqriyo oo bitajwiidi lagu aqriyo. Markaa dadku maysan aqoon oo dhibaato badan buu sheekhu kala kulmay raxmatullaahi calayhi. Marka aan ka hadlayeen Xamar leeyahay, Muqdishona waa cumrigiisii intii ugu dambeysay oon anagu ka soo gaadhnay, intii dee dhallinyaronimadiisii iyo xooggiisii hore dhinaca Etoobiya ayuu u badnaa. Hargeysada naftirkeeda madrasuu ka sameeyey oo waa wada garanaynaa. Meel kasta uu tago wuxuu isku dayi jiray in uu yani tandiim iyo tartiib ka duwan sida hadda loo barto ama duruusta loo baran jiray oo nidaam madrasiya inuu ka asaaso. Mowqicu ama mowqifku iimaan sahlayo inaan taariikh badan ka hadlo, laakiin in yar umaan rabaa inaan tilmaamo xalaqadii masjidka ka ognayd. Anigu kuwa igu yaryaraa ka mid ahay, hadda duq baan noqday, laakiin duq aadna ma sii yihiin, laakiin kolley dhexdhex baan ahay. Ya kuwa yaryaraan ka mid ahaa, leanna in badan baa la oran jiray, warkii yaraa, warkii yaraa, warkii yaraa, bal u dhiiba ha aqriya isagu. Xalaqada iyada ah dadka waxay ahayd Soomaaliya oo dhan ama dadka Geeska Afrika baan dhidhaahno, Kenya, Etoobiya, meelo badan baa laga iman jiray, arday ka iman jireen oo tajwiidka ay sheekha ay ka baran jireen oo qur-aanka ay ka xambaari jireen. Waxaan odhan karaa zamanadaa hore in la helo Hargeysa wamaa xawlaha arday ka yimaada oo halkaa wax ku barta naadir bay ahayd, naadir bay ahayd, aad bay u yarayd, bal waa lala yaabi jiray. Waxaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee sheekha ardadiisa ahaa Sheekh Cabdilweli min ahli Burco, waad wada garanaysaan, Allaha caafiye. Ardadaas wuu ka mid ahaa, waan xusuustaayoo waa lala yaabi jiro, waa nin waqooyi ka yimid baa maasha Allah jooga oo qur-aankii baranaya. Maanta in ay noqoto meeshii sida hadda ay ka markhaati kaceen dadkii ugu horreeyey oo idil, musaabaqada ugu sarraysa ee qiraa'aadka oo dhan lagu baranayo inay Hargeysa noqoto, hada fadlu llahi tabaaraka wa tacaala, ilaah idin siiyey weeye. Lain shakartum laaziidannakum weeye, Ilaahay ku shukriya. Waana wax weyn. Dhinac marka laga fiiriyana arrintani waa arrin guud ahaan caalamka oo dhan ka jirto oo raxmadda Ilaahay ay dadka usoo Ilaahay uu u soo jeediyey inay kitaabkiisii iyo qur'aankiisii iyo dikrigiisii iyo ileen ummaddani waa ummad Ilaahay uu jecel yahay weeye, waa khayru ummatin ukhrijat linnaas. Nebiga nebiyadii ugu jeclaa Xabiibullaahi baa rasuul u ahaa. Warkaa Ilaahay ma dayacayo, xataa waxyaalahan ku dhacay iyo karbaashkan iyo waxaan lagu soo waa inay soo noqdaan unbaa looga dan leeyahay mooye, dan baa Ilaahay ka leeyahay.
Marka meel kasta oo tagto dafrada qur'aaniga waad ku arkaysaa. Alxamdu lilah, aad buu khayrkani u faafay, waa idinku hambalyeynaya. Waqti intan ka wanaagsan bay ahayd in lasii faafaafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in juhuuddaas uu aqbalo. Ilaahay wuxuu aqbalay unbaa aqbalayna, Ilaahay inuu aqbalo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo dalkan oo dhan, Ilaahay wada barakeeyo dadkiisa, Ilaahay wada barakeeyo amniga iyo istiqraarka iyo tuma'niinada aanu ku samaysanayno ijtimaacaadka iyo musaabaqaadka in Ilaahay noo sugo baan Ilaahay ka baryaynaa. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta arrintaa ka shaqayso oo idinlah Ilaahay cumrigooda bisixati waalcaafiyati waalkhayri waalbaraka Allah ugu daro. Ma iloobayno walaalaheen fii Gaza, Ilaahay dulmigaa ku dhacay Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, yahuud iyo waxaa la jira in Ilaahay meel ayna ka filaynin uga yimaado. Faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu, meel ayna ka filaynin in Ilaahay uga yimaado oo uu burburiyo oo khasaare iyo weyl ay meesha ay ka qaadaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu cala annabiyi sayidina Muxamed وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.